Maamulka gobolka Hiiraanna amaro adag ayaa waxa uu kusoo rogay qaar ka mid ah dadka ku nool gobolkaasi Hiiraan. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa awaamiir cusub kusoo rogay hay-adaha ka howlgala gobolkan Hiiraan. Amarkan ayaa ah in wixii haatan ka dambeeya hay-adaha gobolka Hiiraan ka howlgala aysan shaqaale ka keensan karin gobol ka baxsan gobolkan Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya, maadaama aqoon-yahano waxbartay oo shaqo la-aan ah haatan ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Maamulka ayaa marka hore dhageystay cabashada bulshada rayidka ee ku nool gobolka Hiiraan ee ku aadan dhanka shaqo la-aanta aqoon-yahanada waxbaratay ku haysata gobolka Hiiraan, halka hay-adaha gobolka Hiiraan ka howlgalana qaarkood ay shaqaalaha ay qaadanayaan ay ka keensadaan gobolada kale ee dalka iyo qaar ka mide wadamada deriska la ah Soomaaliya.
Waxaa jirta waxa la yihahdo isdhexgalka bulshada, waa mar kasta lagu soo celiyaa, laakiin ma jirto gobolka. Waxaa ka jirta waxa la yihahdo isdhexgalka shaqada, cid kastaa ka shaqaysato, gobollada kalena kama jiraan. Anaga waxaa qodob magaala meesha waxay tahay isdhexgalka shaqada wax la yihahdo nooga furan haddaan nahay gobolka reer Hiiraan, gobollada kalena ma ka jiraan. Ani maanta haddaan jaamacadda dhameeyo oo shahaado qaato, dhakhtaraan ahay, oo meel kale u shaqo tago ama aan balay gareeyo, shaqo malaysiinayo si toosa waxaa leeyahay gobolka muu dhan iska bax, cid been loo sheegaya ma jirto. Ciladaas ku jirtaa, dhibaatadaas ma jirtaa. Laakiin midta meeshtaan maxay tahay? Ninka beledkan laga shaqaaleysiiyo, ha ahaado Soomaali kale, Soomaali shaqa muu diidanin, ama sujuu ahaado ama Soomaali kale oo gobollada ka timid ahaado, goboleedyada kale, marka shaqada inta laga siinayo shaqada, warqada shaqada wuxuu kusoo qaataa xafiiska maamulka, ayagaa soo siiyo. Meeshaan waxaan kula talin lahaa qof kastoo shaqo la siinayo horta form in laga buuxiyo. Formkaas waa magaciisa, daadiisa, meesha ku yimid, meesha u dhashay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay ka jirtaa oo dowladda federaalka agaasima haddaad ama shaqaale xafiis haddaad tegaysid, macal qabiilkaagaa lagaa buuxina iyo hoos waxaa kasii tahay.
Run ahaantii hay-adahani waxay ka heleen maamulka, maamulkay ka heleen dabacsanida. Hay-ad iska soo degtay ma jirto gobolka Hiiraan ayadoon warqad la siin. Hay-addu waxayba degan tahay gobolka Hiiraan, dad aqoon-yahanaah oo jaamacad bartay oo wax walba yaqaan way joogaan, laakiin si aan markhaati uga noqono cunugii annaga aan dhalnay inuu imtixaanka ku dhacay, hadduu waxbarasha reebtana waxbarashaan dib ugu celinaynaa ilmaheenna, laakiin uma dul qaadan karna ilmaha inaan waxbarnay oo khayrkood ilmihii iyaga ay shaqo galaan. Maxaa wax u barayna cunugaa? Waxaa wax u baraysa inuu asaga oo waxbarashadii ka faa'iidaysto. Ma haysano waxbarasho ay ka faa'iidaystaan. Hay-adaha dhammaantoodna dhaliili maayo, aada iyo aad waa ka jawaabay. Marka anaga dabagal badan iyo wax badan aan samaynan, aan ku qanacsannahay in dad reer Hiiraan oo ay shaqeeyaan.
Mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah hay-adaha oo iyana madasha ku sugnaa ayaa dhankooda ballan qaaday in amarka maamulka ay u hoggaansami doonaan.
Anigu nin Soomaaliya Bisha Cas u shaqeeya. Bisha Cas hadda maahan hay-ad oo ajnabi maahan, waa urur jamciyad ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Howlo yaryar uu fuliyaa, howlaha uu fuliyana waxaan diyaar u nahay wixii ururka dhexdiisa laga fulinayo inay fuliyaan dadka deegaanka u dhashay.
Ka shaksi ahaan, maadaama hay-adaha samafalka ee gobolka mid ka mid aan mas-uul ka ahay, horena uma dhicin cid aan gobolka u hayn inay ka shaqayso hay-addaas, haddana ku talin mayno.
Ugu dambeyn, xogayaha maamulka gobolka Hiiraan oo ku hadlayay afka guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxa dabagalka hay-adaha gobolka, Cabdi Muumin Cabdixiish, ayaa dhankooda si iskumida ugu dhawaaqay awaamiirtan cusub ee maamulka uu soo rogay.
Waxaan doonaynaa shaqaalaha la qorayo oo ay buuxin karaan dadka u dhashay gobolkan xagga aqoonta iyo farsamada in ayaga priority-ga la siiyo oo xaquuqda koowaad ayaga la siiyo. Waraaqahaan idiin soo qoray, awaamiirtaas waa la soo gudbiyey, waa lagu celceliyey. Waxaan idiinka digaynaa inay mas-uuliyaddeeda yeelanayso hay-addii aan soo wargelin shaqada iyo shaqaalaha xafiiska agaasimaha Hirshabeelle ee gobolkan ka jira halkan iyo maamulka kale intaba, sida guddoomiyaha degmada, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka intaba. Waa inaad soo wargelisaan haddaad wax qaadanaysaan. Kuwa dacwadoodu hadda ay socotaa jira oo miiska saaran. Ciddii aan hadda dacwadoodu socoto waa lagu qaadayaa tillaabada rasmiga.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.